Cabdiraxmaan, dee annagu guddidii aada ogeydeen ee madaxda qaranku heer federaal iyo heer maamul goboleedyo ay isku soo afgarteen kulankii labaad ee Dhuusamareeb ayaanu ka soo unkannay. Guddidaas waad ogeydeen oo dhowaan waa tii golaha wasiiradana la marsiiyey, ra-iisul wasaaraha kusamaahiina uu soo saaray. Muddo hadda 4-5 cishaa waxaanu joognay magaalada Muqdisho. Halkaas ayaanu shirar hordhaca oo aanu kaga sii baaraandegayno hawsha ka baaraandegidda iyo tala ka bixinta arrimaha doorashooyinka aanu u fadhinay. Qorshayaal hordhaca ayaanu sii samaysanay saanu hawsha u gelayno, insha Allahu tacaala. Inta aanan safrin horta waxaanu la sii kulannay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaanu la kulmi doonaa, haddii Rabbi nagu simo, asxaabta iyo xisbiyada iyo ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada. Markaa kabacdina waxaa noo qorshaysan inaanu u kicitinno xagga iyo beledka Dhuusamareeb oo shirkii Dhuusamareeb 3 uu ka furmi doono. De halkaasi hawsha noo maraysaa.
Waxaad sheegtay inaad qorshayaal iyo mabaadii dejisateen, bal qorshayaashaasi maxay yihiin si dadku u fahmaan?
Wallahi dee sidii aragtiyaha kala duwan ee jira laysugu abla-ablayn lahaa, laysugu keeni lahaa, doodaha sharciyadeed iyo dastuuriga ee jira iyo kuwa siyaasadeed ee wadar ogolka ah, sidii madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kaleba ay ka sheegeen shirkii Dhuusamareeb, sidii laysugu keeni lahaa loona heli lahaa xanaan doorasho oo la wada ogol yahay. Inahaas ayay daaran tahay shaqada iyadu. Arrimahaasana qorshayaal hordhaca kasii samaysanay. Wixii kalena waxaanu aad ugu sii kuurgeli doonaa marka aanu tagno magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa wararku nagu soo gaadhayaan inaan Jubbaland iyo Puntland kulamadiina qayb ka ahayn ciddii ay usoo magacowdeen ama ciddii ku matali lahayd. Marka haddiiba laydinka kala maqan yahay, waxaa wadaan sawbiyo coldhaanshewn maaha?
Waa run, waa naga maqan yihiin Jubbaland iyo labadii xubnood ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaanu se ku rajan weynahay bal inay xaggaa noogu iman doonaan. Biyo coldhaashana maaha, waa dadaal aanu sii bilownay, iyana fahamkooda iyo fikirkooda iyo odhaahdooda markay noo yimaadaan bay nagu dari doonaan. Waxaanuna isla sii afgarannay inaanu waxyaabahaanu hadda isla meel dhignaa ay ahaadaan qorshayaal go'aanka qaadashadooda iyo ku howlgelidoodana marka laysu soo dhammaado aanu halkaa iyo Dhuusamareeb kaga wada shaqayn doono.
Shirka waxaa laga filayaa in dhinacyadii kala aragtida duwanaa, hadday maamulada tahay, hadday dowladda federaalka tahay, hadday cidaha ay saameynaysay oo dhan ay tahay, ay ka soo baxdo wax heshiis lagu wada yahay. Haddiiba iminka sida aad sheegtay laba maamul maqan yihiin, sawtaasi walaacintiisa leeg ma ah oo ma adkaanaysa in la filo in wax laysku raacsan yahay ka soo baxo, wixiina laba cashaaba hadha iminka?
Wallahi arrimahan siyaasaddu arrimo hawl yar ma aha. Waxaanu se ku rajo weynahay marka laysu yimaado inay mas-uuliyiintoo dham iman doonaan, arrimaha farsamana halkaa lagu turxan bixin doono, wixii siyaasadeeda jirtana halkaa lagu xallin doono.
Hadda waa Khamiis, waxay naga xigtaa 15-kii bisha berri oo Jimcaa iyo Sabtida ay bishu tahay 15. Marka waxaad leedahay shirkii baaqan maayo oo maalinta Sabtida Dhuusamareeb baa la isugu imanayaa oo shirkii loogu magac daray Dhuusamareeb 3 wuu ka dhacayaa.
Ku talagalku waa sidaa, saasaanu anagu farsamo ahaan ku tala jirnaa bisha 15-keeda inuu shirku ka furmo magaalada Dhuusamareeb.
Iminka Muqdisho aad joogtaan, kulamadan iyo howlahan aad sheegaysa aad dadka la kulmaysaan, qaar la kulmi doontaan, dadka qaar baa u arkaba in howlo bilow ah ay ula muuqdaanba. Shirkuna halkuu ka dhacayay Dhuusamareeb bay ahayd. Goormaa Muqdisho ka baxaysaan oo Dhuusamareeb aadaysaan?
Annagu ayaamahan soo socda waa baxaynaa, bisha 15-keedana Dhuusamareeb baanu joognaa, insha Allahu tacaala.
Laakiin ayaamama hadhin, laba cashaa hadhay maalintii shirku qabsoomayey iyo berri iyo maanta. Markaa labadan maalmood goormaa baxaysaan?
Waxaanu ku tala jirnaa inaanu bisha 15-keeda joogno magaalada Dhuusamareeb.
Marka shacabka Soomaaliyeed ee haystay ballanqaadka in 15-ka bisha aad kulmi doontaan oo shirka Dhuusamareeb ka dhici doono, waxaad u ballanqaadaysaa in shirkaas uusan baaqan doonin oo Sabtida Dhuusamareeb la wada fadhiyo.
Ku talagalkaygu waa sidaa.
Laakiin ku talagalkiina halkaa shaki baa ka muuqda. Ma walaac baa jiro guud aad is leedihiin howluhu waa isbedeli karaan?
Walaac naguma jira ee de Ilaahay baa og wixii iman doona. Annaga hadda inta aanu ku tala jirna waa sidaa, Cabdiraxmaan, haddii aan howlo kale xagga la ka socda iman. Cabdiraxmaan, dee annagu guddidii aada ogeydeen ee madaxda qaranku heer federaal iyo heer maamul goboleedyo ay isku soo afgarteen kulankii labaad ee Dhuusamareeb ayaanu ka soo unkannay. Guddidaas waad ogeydeen oo dhowaan waa tii golaha wasiiradana la marsiiyey, ra-iisul wasaaraha kusamaahiina uu soo saaray. Muddo hadda 4-5 cishaa waxaanu joognay magaalada Muqdisho. Halkaas ayaanu shirar hordhaca oo aanu kaga sii baaraandegayno hawsha ka baaraandegidda iyo tala ka bixinta arrimaha doorashooyinka aanu u fadhinay. Qorshayaal hordhaca ayaanu sii samaysanay saanu hawsha u gelayno, Insha Allahu tacaala, inta aanan safrin horta waxaanu la sii kulannay madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Waxaanu la kulmi doonaa, haddii Rabbi nagu simo, asxaabta iyo xisbiyada iyo ururada bulshada rayidka iyo aqoon-yahanada. Markaa kabacdina waxaa noo qorshaysan inaanu u kicitinno xagga iyo beledka Dhuusamareeb oo shirkii Dhuusamareeb 3 uu ka furmi doono. De halkaasi hawsha noo maraysaa.
Waxaad sheegtay inaad qorshayaal iyo mabaadii dejisateen, bal qorshayaashaasi maxay yihiin si dadku u fahmaan?
Wallahi dee sidii aragtiyaha kala duwan ee jira la isugu abla-ablayn lahaa, la isugu keeni lahaa, doodaha sharciyadeed iyo dastuuriga ee jira iyo kuwa siyaasadeed ee wadar ogolka ah, sidii madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii kaleba ay ka sheegeen shirkii Dhuusamareeb, sidii la isugu keeni lahaa loona heli lahaa xanaan doorasho oo la wada ogol yahay. Inahaas ayay daaran tahay shaqada iyadu. Arrimahaasana qorshayaal hordhaca kasii samaysanay, wixii kalena waxaanu aad ugu sii kuurgeli doonaa marka aanu tagno magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa wararku nagu soo gaadhayaan inaan Jubbaland iyo Puntland kulamadiina qayb ka ahayn ciddii ay usoo magacowdeen ama ciddii ku matali lahayd. Marka haddiiba laydinka kala maqan yahay, waxaa wadaan sawbiyo coldhaanshawn maaha?
Waa run, waa naga maqan yihiin Jubbaland iyo labadii xubnood ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaanuse ku rajan weynahay bal inay xaggaa noogu iman doonaan. Biyo coldhaashana maaha, waa dadaal aanu sii bilownay, iyana fahamkooda iyo fikirkooda iyo odhaahdooda markay noo yimaadaan bay nagu dari doonaan. Waxaanuna isla sii afgarannay inaanu waxyaabahaanu hadda isla meel dhignaa ay ahaadaan qorshayaal go'aanka qaadashadooda iyo ku howlgelidoodana marka laysu soo dhammaado aanu halkaa iyo Dhuusamareeb kaga wada shaqayn doono.
Shirka waxaa laga filayaa in dhinacyadii kala aragtida duwanaa, hadday maamulada tahay, hadday dowladda federaalka tahay, hadday cidaha ay saameynaysay oo dhan ay tahay, ay ka soo baxdo wax heshiis lagu wada yahay. Haddiiba iminka sida aad sheegtay laba maamul maqan yihiin, sawtaasi walaacintiisa leeg ma ah oo ma adkaanaysa in la filo in wax laysku raacsan yahay ka soo baxo, wixiina laba cashaaba hadha iminka?
Wallahi arrimahan siyaasaddu arrimaha hawl yar ma aha. Waxaanu se ku rajo weynahay marka laysu yimaado inay mas-uuliyiintoo dham iman doonaan, arrimaha farsamana halkaa lagu turxan bixin doono, wixii siyaasadeeda jirtana halkaa lagu xallin doono.
Hadda waa Khamiis, waxay naga xigtaa 15-kii bisha berri oo Jimcaa iyo Sabtida ay bishu tahay 15. Marka waxaad leedahay shirkii baaqan maayo oo maalinta Sabtida Dhuusamareeb baa la isugu imanayaa oo shirkii loogu magac daray Dhuusamareeb 3 wuu ka dhacayaa.
Ku talagalku waa sidaa, saasaanu anagu farsamo ahaan ku tala jirnaa bisha 15-keeda inuu shirku ka furmo magaalada Dhuusamareeb.
Iminka Muqdisho aad joogtaan, kulamadan iyo howlahan aad sheegaysa aad dadka la kulmaysaan, qaar la kulmi doontaan, dadka qaar baa u arkaba in howlo bilow ah ay ula muuqdaanba. Shirkuna halkuu ka dhacayay Dhuusamareeb bay ahayd. Goormaa Muqdisho ka baxaysaan oo Dhuusamareeb aadaysaan?
Annagu ayaamahan soo socda waa baxaynaa, bisha 15-keedana Dhuusamareeb baanu joognaa insha Allahu tacaala.
Laakiin ayaamaama hadhin, laba cashaa hadhay maalintii shirku qabsoomayey iyo berri iyo maanta. Marka labadan maalmood goormaa baxaysaan?
Waxaanu ku tala jirnaa inaanu bisha 15-keeda joogno magaalada Dhuusamareeb.
Marka shacabka Soomaaliyeed ee haystay ballanqaadka in 15-ka bisha aad kulmi doontaan oo shirka Dhuusamareeb ka dhici doono, waxaad u ballanqaadaysaa in shirkaas uusan baaqan doonin oo Sabtida Dhuusamareeb la wada fadhiyo.
Ku talagalkaygu waa sidaa.
Laakiin ku talagalkiina halkaa shaki baa ka muuqda. Ma walaac baa jiro guud aad is leedihiin howluhu waa isbedeli karaan?
Walaac naguma jira ee de Ilaahay baa og wixii iman doona. Annaga hadda inta aanu ku tala jirna waa sidaa, Cabdiraxmaan, haddii aan howlo kale xagga la ka socda iman.